War bahdilaada noocaas ah oo shacabka saas loo bahdilaaya waa laga fiican yahay. War qofka dembi had fiiri, qofaa shalay daraad maarata qofaa qof dilay, qofkii haddana qof kale sii dilay, kii kalaa laga dabageeyo la dilay. Sharci qalooc walba ha ku jiro, laakiin waddaa la marsiiyey ninkaas xukun sugi ma ahan maanta. Ilaahay u naxariista inta dhimatay. Laakiin kuwaan mana noola, mana dhimatsan, mana xukuman, mana waxaysan, meesha iskaga jiraan. Waxaasoo kale wax la dhegaysan kara miya? War waxaan oo kale wax washansanimo ah waay. Waxaan oo kale wax loo baahan yahay maaha. Qofka hala xukumo maxkamad, maxkamadda hala soo magacaabay, hala keena. War Al-Shabaabaa isu dhiibtay keliyaa loo haystaa. Al-Shabaab yaana isu dhiibin oo degmada Diinsoor joog. Al-Shabaabaa isu dhiibtay ma dembi ba? Hata waa lagu fiiri, micnaha ciidan ahaanay kusoo jeedeen haddii la yidhaah hataa okay, waan ogola, laakiin ta'diibta lafteedii edbinta way fiican tahay, laakiin wakti ma lahanba, wakti lagu jiidanaya ma laha. Dadkan way iska xiran yihiin le bes, meeshay iskaga xaraysan yihiin bes. Waxaan oo kale islaamnimo ma aha, insaannimo ma aha, dadnimo ma aha, bani aadanimo ma aha. Waxaan oo kale adduunyada meelay ka dhacaysana ma laha. War nimankan Al-Shabaab aadeen haddii laleeyahay, Al-Shabaab magaaladayba haysataaba ay joogtaa. Wallaahi warabulkaba been midin sheegay, inta shacabka ah, inta shabaabka ah, inta shabaabka ah badan. Reer Diinsorow, ilahay idinku dharshay, inta la yaqaano reer Diinsor asal ah sida Macalin Boorey oo kale iyo wax yar waay tirsama. 100 qof hadday ka hor timaad, waxaa la yidhi laba qof inaad ku aqoonsataan suurtagal ah. Waxaan oo kale wax maaragtay laiskula dhaqmo ma aha. War sidaan si ha loo dhaamo. Koonfur Galbeed aaway? Awalba maamul ma aheene, mooryaal meel deganaad ahaydeen. Mooryaannimadiina waa kusoo dartay marka hadda. War waxaan insaannimo ma ahan, wax la iskula dhaqmana ma aha. Walaalayaalow, sidaan si ha loo dhaamo. Qofka hadduu maxaabiis yahay hataa xuquuquu leeyahay. Bani aadan waaye, xoolo maaha. Neefkoo adi meel aad ku xidhatay ayaaba caws iyo wax baad u geysay weliba. War qofkan maaho dembi haddii aad ku haysataan maxkamad geeya ha lagu caddeeyo. War degmada Diinsoor maxkamad malaha ka badan baad leedihiin, diyaarad saara 24 saac, 48 saac, wax ka badan ma haysan kartaan. Bil ka badan waay dadka qaar waxay ku jiraan. War waxaan oo kale maaragtay wax la arkay maaha. Adiga xurriyaddaadii haddii aad haysato, qof saaka xurriyad aan haysanin baa jira oo meeshana ku jiro oo bilaa dembi ah oo lagu dhegan yahay. War fiiri dhibaatada aniga imaha, fiiri usha walaalkaa ku dhacday gumadkeeda adigu kugu yaalaa. War ogow, berito aday kugu soo socotay, ogow. Wallaahi yaan ku dhartay kan isturtuureynaya uu leeyahay maaragtay anay i xidhan yihiin, anaa guddoomiyii degmadan ah, anaa maaragtay saan ah, kan leh wax aad tahay aan jirin. War mas-uuliyadda waa maaragtay ixtiraam shacbiga, ixtiraam ay leeyihiin maogay sida neefka oo maaragtay. War fiiri, neef hataa iyagaa ka liita kuwan. Wax la qaadan karaa maa waxaasoo kale. Annaga inta waxaa u fadhinaa dulmanayaasha xuquuqdoodii ayaan u fadhinaa meeshaan. Marka maxaabiistaas si un hala dhaho. War aniga maxaa loo xiray mali? Qofka bani aadamka dembi waa geli karaa, baaritaan ha loo sameeyo, Maxkamad ha la geey, hala xukumo. Xukun fiiri, haddii oo maaragtay dhowr bilood haddii lagu xukumo, maalmay tirsanayaan gacmaha, mana xukunid, wax lagugu haystana ma laha, waa laisku kaa haysanayaa. War insaannimo maaha yaa muslim. War kursigan mid oo boqortooyo oo dhahala aad u haysay ma ahan. Wallaahi berri aad ka kacay, wallaahi wa rabbulkacba waa hubaa inaad ka kacaysa. Adiga saas in lagu maaragtay lagu bahdila ma jeclaan lahayd? Adoon dembi lahayn bil iyo dheeraad ha lagugu dheganaado ama maarata 5 dhowr iyo toban maalmood. Yah, war waxaanoo kale wax laga xishoodo waayo. Taasaan leeyahay. Qodobka labaad waaye. Qodobka saddexaad amniga waaye. Amniga magaalada. Amniga magaalada shacab iyo ciidan inay ka wada shaqeeyaana loo baahan yahay. In la isbiirsaday ayaa loo baahan yahay. Taliyayaasha ciidamada qalabka sida ha yaraadaan ha badnaadaan, ha loo kala badnaado. Ciidamada say u badan yihiin daraawiish waaye, wax waddanka difaacayo waan ognahay. Daraawiishtan markii Cabdalla la keenayay 20 qof ma joogin, asaa soo jajafay iyo maaragtay ninka maaragtay Cabdillahi Madfiidow iyagaa soo aruuriyeen. Hadda ilaa 700 oo ruux ay la siman yihiin. Markii maaragtay wasiirka amni la'aanta Koonfur Galbeed Xasan Caliyar oo Xasay taliye uu u yahay isaga ka soo dhigay, markaasay kala carareen. Inta joogtayna markaasaa maaragtay qoryahoodii barkin ay ka dhigteen. War sidan dan ma ahan magaaladan. War idinka wax kale aad sugaysaan magaaladan inta maaragtay la yaqaana, inta aan la aqoonin kee badan. Marka qofka aan la aqoonin hala qabto, damiinkeesa hala dhaho. Qofka walaalkiisa oo maarata asaga damaanad qaadaya berito dhib hadduu rido asaga xabsi u mutaysanaya ha lagu xiro. Ilaan sumadlaawayaal sumadlaawo waay. War geelele hadduu yahay, dabaraha hadduu yahay, cormala hadduu yahay, ajuuraan hadduu yahay, dool hadduu yahay, deegaankiisa meel kale uu yahay, waa in loo helaa damiin. Xasiloonada magaaladay ku jirta. War ushi kor loo tuur dhul ma dhacaysa maanta degmada Diinsor. War saasay u gariiraysaa magaalada. War shacabka yaan la haligin yaa muslim. War meeshan mas-uuliyad ma taale, mas-uul ma jooga ee odayaasha fadhiga ha ka kacaan. Meeshan wax amni ka shaqaynaya ma aragteen idinka? Ciidamada marmarka maaragtay roonda yar ay samaynayaan ma ogiye, ma aragteen? Mas-uul u hadlaya dhuuninimo ma ogiye, wax aan dhunjiyaan rabaa qof aan ahayn ma aragteen idinka? Hal qof oo magaalada damsiinaya keligiis. War waxaas waa laga fiican yahay yaa muslim. Amniga magaalada idinkaa dan idinku jirta. War adiga aan kula hadlaayo oo degmada Diinsor gudaheeda aad joogto, aday dan kugu jirtaa. Aniga cunugeygina ma joogo, naagteydina ma joogto, aabbahay hooyadayna ma joogaan, walaalahayna ma joogaan. Qofka aan u qaylinayo adiga waaye, oo adiga iyo ilmahaaga iyo xaaskaaga waaye iyo walaalkaa iyo walaashaa. War dantiina garta, dantiisu ma garta, maraduu horteedu dhammaadaa la yidhi. War magaaladan amnigeeda idin anfacaya. War maamulka hadduu xumaado awalba waa isku tashan jirteen, ha la isku tashto. Taasna taasaan leeyahay. Qodobka afaraad, cunaqabateenka shacabka ha laga daayo.
Oo guddoomiye tig iyo afi ay ku qabteen shalay. War Soomaaliya maanta lacag ma laha wax lagu kala gato. Telefoonada haddii la damiyo, war saacaddan wax sokor ii miis baan dhahay aniga. Sokortiyaa la ii miisi, sokortii haddii la ii miisi, sokortii lacagteeda la iga rabaa. War telefoonkaygaa lacagta iigu jirta ma xawili karo. Anteenadii waa la jaray shalay, 2 saacaa la jaray, 5 saacaa lasoo furay. Wax importanti ahaa loo xirina ma laha. Hataa importanti walba markuu jiro, war maaragtay 10 daqiiqa, 15 daqiiqa, 20 daqiiqa, wax ka badan ma xirnaan kara, sababtoo ah noloshay ku xiran tahay. War duurkaa la aaday shalay, meelaan soo sawiraynaa, kanaan yeelaynaa. War waxaas oo kale maarata wax ummad loo haliga miya? Haligaad waay, haligid waay. Tan idinka shalay aad samayseen ummadda waad dhammayseen. War aniga degmada Dinsor amaan jooga maya, laakiin administration aan aqaana ani maamulaa hore usoo arki jiray. War say wax u soconayaanaan garan karaa.